Ciidanka qaranka way daawanayaan. Garow waan idinka baahanay. Garowe saaka waa in xamaanta laga gurtaa. Caawa waa in laga dareemaa inuu ciidanka qaranka ya ee baaxad iyo mugga weyni ya uu marayo. War caawa waa inaanay nabad Garowe lagu seexan, nabad baryo culus ya albaryo culusiya, almajeerteeniya, alcandhaweyniya waa in lagu kala qaxaa, waa in hee lagu kala qaxaa.
Haddaad arkaysaan maamadii qaranka Somaliland iyo gooshii qaranka Somaliland reer Puntland, oo taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhani maanta inay idila dabaaldegtay, inay idinku timiday.
Dadkan Puntland tegey dhammaantood waa in xabsiga lagu guraa.
Dadka Puntland tegay waxaa jeeda TikTokerskan Hargeysa ka tegey.
Dhammaantood haa.
Waxaan leeyahay xabsiga hala geeyo.
Waa dadkii qaranka u shaqaynayey, waa fanaaniintii qaranka u adeegayey, dhammaantood waa in xabsiga lagu guraa.
Sababtaad u jeedaa maxay
Waxay ka soo horjeesteen qarannimadii Somaliland, waayo Puntland waa Soomaaliyaanu leenahay. Puntland waa Soomaaliya. Ninka Puntland taageerayna waa nin Soomaaliya taageeray.
Cabdisalaan, waa arag siyaasadeed baa tahay, in badan baad ku dhex jirtay siyaasadda. Arrimaha noocan oo kale lama filin.
Waddanku isku furan buu noqday waddankii. Mabda'a nin kale aan Puntland baan ku dilayaa waqooyi bari waa nin aan habeen jirin. Waxaan leeyahay dadkii shalay baab kaaraha daawanayey, war waa kii Muuse Biixi laga qabsaday baanu leenahay. Caqliyo damiir leedihiin, 25-kii August mad xasuusan lahaydeen wixii laydinku samaynayey maalintii Hiil Harti way wada socdeen. Waxaan leeyahay xukuumaddana Cirro isku furan bay noqotay. War dadkan halla xidha baan leeyahay, xabsiga lagu guro. Haddii kale waxay noqonaysaa in dadka kalena calanka Soomaaliya qaataan. Soomaaliya way aaminsan tahay laftarkeeda, Soomaali weyn bay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud bay aaminsan tahay.
Maxaa ku soo beegay dad badan oo reer Somaliland sanadkaa maanta inay Puntland u dareeraan?
Waxa weeye xukuumadda isku furan noqotay oo mowqif aan lahayn oo ujeed aan lahayn. Marka haddii dalkan la doonayo inuu sii jiro, waa in dadkaa ay qaran qaran ugu horreyso, waa in xabsi lagu ridaa.
Go'a saar, go'a saar. Yaa kula jooga mataqaan Johora wax kasta waa ka. Alla jacayla is helay, jacaylo, jacaylo. Alla maxaa oohin dhacays. Ilaa maanta hawshaasaa ka shaqeynaya, dharkaan qabay ma bixin. Bas biliis aamusa marka.
War waxa aan arkaa run miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maqli jiray waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa mataqaanaaye ka weyn. Wiil iyo hooyadii ayaa ku kulmay meeshii Puntland iyo caasimadii Garoowe. Dee Garoowe waxayba keentayba dabaaldegeedii dadkii ishayay xataa inay isu keentaba. Xaggan Goosha iyo Dayaxdal Nuurshe, xaggan kale Qadan Qaran iyo mataqaanaa wiilkeedii Qooqaaga. Warwalee iyo bilee iyo talle, dad qalbi wanaagsan waxay mataqaanaaye isku hayaan ay kala weyntay waxay isku yihiin, isku dul ilmeeyey, Soomaalidii oo dhan emotional ka dhigay ayaan arkaa anigu. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina hasukiin booga dhayo. Annaga farxaddiinaa noo dana. Dee mataqaanaa inaa iscafiseen oo wiil iyo hooyadii ay isku tihiin oo aan laydinkala kaxayn karin oon laydinkala goyn karin ayaa ii caddayseen maanta. Runtiina arrinkaa samaysan waa arrin ku dayasho mudan. Maama Qadan Qaran, alle ilaahow Maama Qadan.
Horta Maamo Qadan Qaran, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha barakeeyo. Maamada waxaan aaminsanahay inay tahay maamo horta aad iyo aad horta u qalbi wanaagsan, inay tahay maamo ka qalbi wanaagsan 1000 qof oo social media isticmaasho. Xaqiiqatan qofkana sidiisaba haddaad aragto qof markii waxyar waxaa weeye uu arkaba emotional iska noqonaya, ilmeynayo, qofkaas horta qalbigiisa wax un iimaan ah ayaa ku jiro. Ha yaraado, ha weynaado, dhedhexaad iska ahaada, wuxuu rabo waxunbaa qalbigiisa ku jiro. Maamadii Qadanqaran ahayd horto dhan waad arkaysaanoo waxaan arkayaa fuustooyin ayaa loo riixayaa reer Garowe iyo ayadaa la rabaa in la dhaho: "Haye, adinkii adiga iyo reer Garowe waad is haystaan maanta." Baryo culusti shalay aad sheegtay ee weliba aad tiri dagaalkii Gooja Cadde markuu dhacaya, muuqaalkan isaga ah laga duubay live TikTokeeda ay markaa iyada ka soo gashay ayaa laga duubay maamada.
Maanta waxaa laga doonayaa waxaa weeye ayadoo leh bari culustii iyo anigoo heshiinay, mise fuusooyinkan lasoo riixayo miyaa noqon doonaan kuwo waxaa weeye maamada laftirkeeda galaafan doono, lagu waxyeelan doono? Ma naqaano. Ama Qadan Qaran iyada laftirkeeda waxaan aragnay muuqaalo laga diiwaangeliyey intay Garowe joogtay, iyadoo ka qayb gashay xuska 1da Agosta ee halkaa iyada waxaa weeye ee lagu qabanayay. Inkastoo laakiin aan arkayay 1da Agosto in laiskaaga wacay dadow, dad xitaa ma tahay in laiskaaga wacay qof walba oo laba lugood ma leedaha, ma socon kartaa, ha, laba gacmood ma leedaha, ma niikin kartaa, daba ma kugu taala in dadka loogu wacay. Waxaan arkaya dadyow fara badan oo hadda halkan inaan waxaa weye maryaan doonayn in xitaa looga wacay arkay. Oo ninkii Ashraf ah maxaa laga doonaya inuu ka qabta xafladda? Ashraf waxaan arkaya reer Puntland inay u waceen oo lalahaa kaalay ka soo qaybgala. Nimankii waxaa weye ugu kartisanaa waxaa weye la islaa maanta waa halkaas hadday imaadaan saamayn iyo waxay la imaanayaan isbeddel yani ka duwan maanta Ashraf meesha uu ka soo muuqday. Ayaan arkaya in xitaa la dhahay adinka jooga baakin gala, Ashraf kaalay, hebelow kaalay in la dhahay loo yeera arkayna. Calaa kulli xaal, fuusta waxaa loo riixayaa Maama Qadan Qaran, saad ujeedaan ah in waxaa weye laleeyahay Maama Qadan Qaran gebi ahaanbo ayada oo horaan waxa weye hadalka isaga u tiri, haddana maanta waxaa laga doonaya hadalka isaga ah inay maanta iyadoo Garaba joogto inay raaligelin ka bixiso. Haddii kale kolley ma naqaano. Calaa kulli xaal, waan arkaynaa Maama Qadan Qaran iyo reer Garow waa is hayaan. Inkastoo ay tiri Maama Qadan Qaran, haddaad nin guursanayso oo aad rabti inaad nolol naxariis leh, munaafacaad leh oo jawi degan oo horumar leh inaad ku noolaatid, nin Daarood guurso, weliba kasii Majeerteen. Hadalkaa iyadaa laga diiwaangeliyey intay Garowa ay ku sugnayd. Afaaraas waxaa la dhahaa markaad xagga joogtana, when you are in Rome, do what the Romans are doing. Markaad Rooma joogto, yani waxaa weeye waxyaabaha ay sameeyaan reer Roma waa inaad samaysaa. Yani ay tahay maamada fasirkeeda meel in laga lahay haddaad tagto waa in adna il aad istirtaa. Afaarahaas afaaraha waa lagu qaraab tagaa, ma fahmi karta dad baraha bulshada aad ku jirin. Marka Maama Qadan Qaran sidoo kale waxaa heshiiyeen ninkii ahaa muxuu ahaaye, saad arkaysaan qooqaha qaranka oo horaan waxaa weye isaga laftirkiisa u gafay maamada, weliba hadallo aanan waxaa weye wanaagsaneyn aanan waxaa weeye maanta in maamada uu ku dhaho. Aniga xitaa markii aan ka hadlay aan idhi ma wanaagsana in hadallada noocaas oo kale ah maamo soo korisay, qayb lixaadna ka soo qaadatay, waxaa weye muxuu ahay korinshihiisa inuu hadalkaas ku dhaha ma wanaagsaneyn. Laakiin ugu dambayn waa la heshiisiyey. Waxaad arkaysaan iyagoo heshiiyey oo weliba marka iyada haddeertan Maama Qadan Qaran ay xitaa caloolfiyoowideedii qalbi wanaaggeeda ay iska cafisayba. Waxay taagan tahay wax walba oo aad idhaahdo hooy waan iska kaa cafiyey, cafiskaasna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan abaal kaga sugayaa. Maama Qadan Qaran iyo reer Garowe dhan bay iska hayaan. Sidoo kale Maama Qadan Qaran oo waxaan arkaynaa ninkii Dayaxdal Nuurshaa, muuqaalkaas waa idinla wadaagi doonaa isagana sidoo kale, oo xitaa u ballan qaaday inay geen doonto Hargeysa. Waa ninkii meesha iyada waxa weye diiwaanka buugga madow dadka lagu qoro ka mid ah, asagii Nimcaan Hilaac. U malayn maayo Hargeysa mise waxa weye maxay ahayd Berbera ama Burco meel kamid a xitaa agaarkeeda in lagu war adii Somaliland aaggeedu in lagu arki doono. Hadduu rabo inuu Somaliland aaggeeda u tago, keliya wuxuu iska diiwaangelin karaa inuu dhankan Sool intuu maro waxa weye iska soo damaashaado, aaggaas ayuu waxa weye tegi karaa. Wixii waxa weye intaa ka baxsan looma ogolo. War muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya, reer Garowey Qadan Qaran dhexdoodan ka baxeynaa, wixii kasoo kordho waa idin wadaagi doonaa muuqaalka. Inaanan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.